Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc oo ay fulin doonaan wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaraha, kuwaasi oo laga fulin doono qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah qaar ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada iyo shirkadaha ku tartamay mashaariicdaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaysatay saddexdan mashruuc ay fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaruhu.
Waxaanu shaacinaynaa saddexda qandaraas shirkadihii ku guulaystay. Haddii aan ka horeeyo garoonka Burco ee gobolka Togdheer, Alamsey Stadium, wuxuu saaka nasiibku siiyey in ay dibu habeynta iyo dib u dhis ay ku samayso garoonka Alamsey Stadium shirkadda Goljanno. Wasaaradda Maaliyadda mashiinka dabdhalyaha loo soo iibinayo waxaa ku soo tartamay Tokyo Maasha Allah iyo KFG Logistic. Wuxuu nasiibku siiyey Tokyo Maasha Allah. Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta dabka, qalab ay u baahnayd xakamaynta dabka, Somaliland Fire Safety, cidi kulamay soo tartamin, sidaas ayay iyaduna ay ku heshay. Saddexda shirkadood ee maanta nasiibku siiyey waxaan kula dardaarmayaa in shaqada sidaa ay u soo qorteen ee ay ku heleen in ay xil iska saaraan.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadaha guulaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ka socda Somaliland Fire Safety oo kuna tartamayay qalabka xakameynta dabka ee wasaaradda maaliyadda, kuna guuleystay tartankaygii. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay maxaan ku dhahay nimcadan na siiyey. Waxaana ku xigsiinayaa guddoomiyaha guddida qandaraasada iyo guddida qandaraasada sida cadaaladda leh ay u qabteen tartankan.
Rasuulillaah, anoo ah Cabdirasaaq Axmed Faarax, kana socda shirkadda Goljano Construction Company, kuna guuleystay qandaraaskii dayactirka deyrka Burco, aad baan ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka sida cadaaladda ay hawshaa u agaasimeen.
Magacaygu yahay Sacad Muuse Caalin, kuna hadlaya afka shirkadda Tokyo Maasha Allah Spare Parts. Dardaaranka uu guddoomiyuhu sheegay sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ayaanu rajaynaynaa inaynu uga soo baxno.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey hanaanka looga guulaystay shirkadihii laga guulaystay ee ku tartamay qandaraaskaasi.
Anigoo ka socda shirkadda Halsan Construction Company, waxaan maanta hambalyo u dirayaa shirkaddan iga guuleystay ee Goljano Construction Company.
Ku hadlayaa magaca KFG Logistics oo ku tartamay mashiinka shirkadda kale nala tartamtay, waxaanan leeyahay Ilaahay ha kuu fudeediyo mashruucaas.
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jabarta Saadleh, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Qandaraasku halkan wuu ka furan yahay ummadda reer Somaliland oo dhanna. Halkan way timaada, way ku tartantaa, maalinba cid baa guulaysataa, cidna way heshaa, cidna waa laga helaa, waa sunnaha dowladnimada.
Maxamed Diiriye Xay Dibjire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu dul istaagay siyaasadda xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii aanu xafiiska nimi inaanu si cadaalada.